Sawirada ujeedaan waa diyaarad helicopter ah oo weliba nooca qumaatiga u kaca ah oo ciidamada dalkeena jooga ee ajaaniibta ah ay lahaayeen. Waxay ku dhacday beer dhexdeed inta u dhexaysa Carbiska iyo Afgooye 20 daqiiqo ka hor marka sawirada la qaadayo. Waxaa 5 daqiiqo wax ka yar goobtii kusoo gaaray diyaarad kale oo helicopter ah oo qaaday tiro dad ah oo dhaawac ah oo aanan dhihi karin intaas ayay dhammayd tiradooda, mana rabno inaan ku dambaabno, iyo laba nin oo la sheegay in duuliyaashu diyaaradda ay ahaayeen oo ay diyaaradda isla saarnaayeen. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray ciidan lug ku socda, infantry oo kale ah, oo tiro badan oo qulqulaya oo Burundees ah oo hadda aa idinla hadlaya aagga oo dhan xirtay. Diyaaraddan oo kontaroolka lumisay ayaa xitaa halis gelisay shaqaale Soomaali ah oo beeraaley ah oo iska dhex joogay meesha ay ku dhex dhacday oo beer ahayd, taas oo keentay in dadka ay kala carar zaa'id ah sameeyeen si ay naftooda u badbaadsadaan. Diyaaradda oo waxaa la arkayey, sida goobjoogyaasha ay noo sheegeen, hawada ku dhex lumisay kontaroolkii, aadna u warwareegsanaysa oo la fahmi karayba inay dhacayso. Kadibna duuliyaha dabcan ee waday diyaaradda ayaa go'aan ku qaatay in inta laamiga uu ma aragtay ku duwi lahaa bahasha oo khatarta inta hadda gaartay ay ka badnaan lahayd, in uu beerta iyo dhulka kale ee xoogaa aan jugta badan kala kulmaynin uu dhex geliyo, taas oo iyada naftigeeda markii la fiiriyey xeelad ahaan suuragal noqotay oo diyaaradda burburka ma muuqdo sawirada aan helnay aad u weyn ah, laakiin dad dhaawac fudud ah iyo kuwo dhaawacooda u darnaan karo oo aynan ogeyn ayaa dhici karta in halkaa meesha laga qaaday. Marka goobta haddadan aan idinla hadlayno waxaa buux dhaafiyay ciidanka Burundeyska ah. Wax faahfaahina kama soo bixin oo durbadiiba xaqiijinaya diyaaraddan ka dhacday ciidamadan ee howlgalka Soomaaliya u jooga mid ka mid ah dowladaha wadankeena hadda maaragtay ciidamo badan jooga ogtihiin. Faafin rasmi ah kama soo bixin, mareegahoodiina laguma soo qorin weli. Sidoo kaleetana baraha bulshada si gaara uma soo galin. Sawiradan oo aan ka helnay ila xog ogaal ah oo weliba goobta marka falka u dhacaya taagnaa waxay inoo sheegeen xilligan oo weliba qoraxdii ay dhacday in ay goobta aad u soo gaarayaan ciidankii hore u yimid ciidan kaloo ka badan, oo baabuurta ciidamada ee soo gaaray ay aad isku qabsadeen, oo xitaa la dareemayo jidka socodkiisa inuu noqday mid aad runtii u ah mid aan lagu dhiiri karin in la dhinac dhaafo, ciidamaduna ay difaac ahaan u xiran yihiin. Si kasta ha noqoto ee qof Soomaali ah oo beerta dhex joogay oo wax ku noqday ma laha sida hadda la tabiyey, marka laga reebo in dhowr qofood oo meesha markay soo dhaceysay ka dhowaa ay naftoodii halis gashay, laakiin ay lugahooda uga baxsadeen. Wixii ka soo kordha warkan idinka u horay. Asalaamu calaykum.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Qiimo dhibis 50% dhammaan qallimada guud iyo qallimada casriga oo laysara. Waa jaaniskaadii.